Sabarku waxa uu aasaas u yahay horumar kasta ee ku saleysan nolosha bini'aadamka. Waa furaha keliya ee lagu xaqiijin karo isbeddelka nolosha. Sabarka waxaa lagu xusay kitaabka Alle in ka badan 90 jeer. Taasina waxa ay daliil u tahay ama ay tusinaysaa ahmiyadda iyo qiimaha uu sabarku leeyahay. Hadduusan sabar jirin, marnaba noloshu ma hagaagteen. Nolosha bini'aadamka ayaa ah mid ay soo wajahayso taxadiyaad kala duwan, taasoo oo ay dadku ku kala duwan yihiin habkii looga hortegi lahaa. Dadku inta badan waxa ay jecel yihiin in ay ka argoostaan ama ay ka falceliyaan ruuxa markaas u geysto dhibaato si ay u helaan guusha, ayagoona aaminsan haddii ay sabraan ama ay ruuxa iska cafiyaan in aysan nolosha wanaagsanaanaynin. Balse marka aynu eegno rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam sidii uu ahaa dadkana uu kula dhaqmi jiray, waxa aynu dareemaynaa in ay ka duwan tahay habdhaqanka iyo tacaamulka aynu dadka kula dhaqanno. Allah subxaanahu wa tacaala Suuratu Huud aayadda 115aad waxa uu ku leeyahay isaga oo insaanka la hadlayo: "Sabar, Allahna ma dayici doono kuwa wanaagga sameeya." Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Abaalmarintu qadarkeeda waxa ay la eg tahay inta uu imtixaanka la eg yahay." Marka aynu eegno dadka maanta dunida ka sameeyey horumar ama la dhihi karo waxa ay ku guulaysteen noloshooda, waxa aynu dhihi karnaa waxaa horseeday ama ay ku gaareen sabar iyo dulqaad. Cali binu Abidaalib waxa uu yidhi: "Sabarku wuxuu la mid yahay madaxa bani'aadamka oo kale. Haddii la waayo madaxa bani'aadamkana, jasadka ama jirka ma noolaan karo. Sidoo kale sabarka haddii la waayo, nolosha waa ay halaabaysaa." Haddaba sidee baad ku heli kartaa in aad noqoto ruux sabar badan? Sida aynu ogsoonahay, sabarka waa dhaqankii iyo akhlaaqdii ambiyada Allah ay ku dhaqmi jireen. Sidoo kale waa cibaado uu ruuxu ugu dhowaanayo Allah, ajar badanna uu ku kasbanayo haddii uu ka dhigto mar weliba dhaqan. Waxyaabaha kugu saacidi karo inaad noqoto ruux sabar badan waxaa ka mid ah in aad marka hore xasuusato ajarka iyo thawaabka uu Allah u ballanqaaday dadka sabarka badiya, mar welibana ku ajir suubsado. Sabarku wuxuu kuu horseedaa in aad noqoto ruux dadku ay jecel yihiin kuna kalsoon yihiin. Haddii aad noqoto ruux sabar badan, Allah garab ayuu ku siin doonaa, maadaama aad sabarka dooratay dadkana aad iska cafisay. Sidoo kale ruuxa maalinta qiyaamaha waxa uu ku gudbi doonaa sabarkiisa, wuxuuna u noqon doonaa mid u dooda. Guntii waxa aynu ku tilmaami karnaa sabarka in uusan jirin wax la mid ah. Qofkii la siiyo sabarna waxaa la siiyey nasiib aan la soo koobi karin. Ee naftaada uga caadayaal in aad noqoto ruux mar weliba doorta sabarka si aad u hesho abaalmarinta Allah uu u diyaariyey addoommadiisa sabra. Cafisku waxa uu ka mid yahay akhlaaqda wanaagsan, taasoo diinta islaamkuna amartay. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay magacyada Allah ee uu ku xusay meelo badan oo ka mid ah Qur-aankiisa. Cafiska ama saamaxaadda waxa ay tahay macnaheedu inaad iska cafiso ruuxa ku waxyeeleeyo adigoon u raacanaynin wax dambe, qalbigaagana saafi uga dhigayo. Waxaana ugu wanaagsan cafiska adigoo awooda inaad iska saamaxdo. Waxaa lagu tilmaamaa ruuxa ku sifooba cafiska inuu yahay ruux aad u qiimo badan, darajo weyna ka jooga bulshada dhexdeeda. Ruuxa muuminka ah waxaa lagu yaqaanaa inuu mar weliba dhaqan ka dhigto cafinta iyo inuu dadka saamaxo, mar welibana cudurdaar u sameeyo markii uu ku arko ruuxa walaalkiis qalad. Maxaa yeele ruuxa mu'minka waxa uu og yahay in bani'aadamku uusan ka fogaan karin gafka iyo qaladaadka, wuxuuna dadka kula tacaamulaa sida uu jecel yahay in lagula dhaqmo markii uu gaf ka dhaco. Taasina waa midda uu islaamku naga doonayo inaan caado iyo dhaqan ka dhigano. In badan oo ka mid ah dadka waxa ay aaminsan yihiin haddii ay wax cafiyaan amba ay ka aamusaan qofka dhibka u geystay in ay guul daraysteen oo ay qofka kale libintii raacday. Balse xaqiiqdu sidaa ma ahan, oo waxaaba dhacda markii aad wax cafiso in uu Allah kuu siyaadiyo sharaf iyo karaamo, Allah agtiina aad ku gaarto martabad sare, maalinta qiyaamahana aad ku hesho in uu Allah kugu karaameeyo daartiisa jannada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay in uu yidhi: "Addoon ma jiro wax cafiyo ilaa haddii uu jiro Allah waxa uu ugu siyaadiyey cafiskaas uu sameeyey cizi iyo sharaf." Allah subxaanahu wa tacaala isaga oo la hadlaya mu'miniinta waxa uu ku leeyahay Qur-aankiisa kariimka ah: "Miyaadan jecleenina inuu Allah idin dhaafo uu idin cafiyo?" Run ahaantii ma jiro ruux aan jecleen inuu Allah cafiyo, dembidhaafna uu siiyo. Haddaba maxay tahay waxyaabaha kugu saacidi karo in aad noqoto ruux wax cafin badan? Marka hore waa inaad xasuusataa in uu cafiskaaga ka weyn yahay midka aad ka rajaynayso Allah. Taasina waxa ay kugu xambaaraysaa inaad dadka iska cafiso si aad u hesho cafiska Allah. In aad qalbigaaga ka saarto xaqdiga iyo xumaatada, naftaadana aad la dagaalanto mar weliba. In qofka qaladka kaa galay aad u raadiso cudurdaar, mar welibana aad la timaado niyad wanaagsan.
In aadan gaarin go'aan deg deg ah adiga oon hubsan waxa dhibka abuuray. Inaad ka fogaato waxyaabaha uu shaydaanku kugu kicinayo iyo sidoo kale dadka ka shaqaynayo xumaanta. In aad xasuusato ruuxa wax cafiyo ballanqaadka uu leeyahay maalinta qiyaamaha. Ugu dambayntii, in aad wax cafisaahi waxa ay keenaysaa in aad ka siyaadsato Allah agtii sharaf iyo cizi, dadka agtoodana waxa aad ku kasbanaysaa in ay ku jeclaadaan, abaal wanaagsanna ay ku hayaan. Ee ka dhiga dhaqan inaad wax cafiso si adigana aad u hesho cafiska Allah. Deeqsinimadu waa sifo ka mid ah sifooyinka uu Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamo naftiisa, waxayna qayb weyn ka tahay akhlaaqda wanaagsan ee diinta Islaamka noo jidaysay. Deeqsinimadu waa bixinta wax kasta ee laga faa'iidaysan karo, ha noqoto hanti, quudin ama kelimad wanaagsan ood qof ku tiraahdo. Sidoo kale deeqsinimadu waa akhlaaqda rususha Allah uu soo diray ay la yimideen, waxaana ugu horeeya rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa mid ay dabeecadiisu tahay deeqsinimo, waxaana lagu tilmaami jiray inuu ahaa ruux aan dadka waxba ka baqiilin, gacantiisuna ay furan tahay. Deeqsinimadu inta badan waxa ay ruuxa ka dhigtaa bulshada dhexdeeda mid ku leh qiimo iyo qadarin, wuxuuna ku siyaadsadaa jacayl fara badan, maadaama qulubta dadka lagu dabeeceeyay in ay jeclaato qofka markasta u wanaag sameeya. Gacan furnaanshadu waxa ay qayb weyn ka qaadataa in bulshadu uu ku yimaado isbeddel la taaban karo, markii uu ku batana bulshada dhexdeeda in la helo dad dhaqankoodu uu yahay in ay wax bixiyaan ama ay isugu kaalmeeyaan waxyaabaha wanaagsan ee uu Allah raaliga ka yahay. Waxaa dhici karta in uu yimaado horumar wanaagsan iyo isgacan qabasho u horseeda horusocod wanaagsan. Sidoo kale waxaa siyaada isjeceelka bulshada, maadaama ay noqdeen kuwo ka shaqeeya musaacadada khayrka iyo waxbixinta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in Allah uu jecel yahay ruuxa ku sifooba deeqsinimada, wuxuuna xadiid ku yidhi rasuulka: "Allah waa kariim, wuxuuna jecel yahay deeqsinimada." Inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaamaa in uu yahay shacab ku wanaagsan xagga istaageeridda iyo deeqsinimada. Taasina waxa ay tusinaysaa in dhaqan ahaan uu yahay mid ku tiirsan xagga diinta iyo akhlaaqda Islaamka. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Wax kasta oo khayr ah aad bixisaan, Allah waa uu idin gudayaa." Deeqsinimada ruuxa waxa ay u dhoweysaa jannada, waxa ayna ka fogeysaa naarta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ruuxa deeqsiga ah waa mid Allah, jannada iyo dadka u dhow, waana mid ka dheer naarta." Haddaba maxay tahay waxyaabaha kugu saacidi karo in aad noqoto ruux deeqsi ah? Waxyaabaha ugu wanaagsan ee ku horseedi kara in aad noqoto ruux deeqsi ah waxaa ka mid ah: haddii aad ruuxa muslimka ah u dooratid waxa aad naftaada la jeceshahay, waxa ay ku gaarsiinaysaa in aad hesho iimaan wanaagsan. Taasina waa midda uu ruuxa muslimka uu doonayo. In aad ka qayb qaadatid waxyaabaha khayrka ah waa sifaadkii ambiyada Allah uu ku ammaanay. Sidoo kale deeqsinimadu waxa ay ka qayb qaadataa in la helo horumar, xasilooni, isdhexgal iyo isjeceyl dhab ah. In aad xasuusato qiimaha iyo darajada uu ruuxa deeqsiga ah ku leeyahay Allah agtii iyo waxa uu u diyaariyey maalinta qiyaamaha. Sidoo kale ruuxa deeqsiga ah waa mid Alle agtii laga jecel yahay, bulshadana ku leh qiimo aad u weyn. Gabagabadii, deeqsinimadu waxa ay keentaa in ruuxa loo barkeeyo risqigiisa, Allahna uu ku siiyo ajar fara badan maalinta qiyaamaha. Sidaa darteed waxaad ka caado yeelataa inaad noqoto ruux kasbada ajar fara badan maalinta qiyaamahana ku hela abaalmarinta Allah. Qalbigu waa cad yar oo ku yaalo laabta, macno ahaanna waa fu'aadka insaanka uu Allah ku galladaystay, waana hoyiga iimaanka, taqwada, ixtiraamka, jacaylka iyo nabadgelyada. Qalbiga wanaagsan waxa uu ka mid yahay tilmaamaha lagu yaqaano dadka ahlu khayrka ah, waana meesha laga hogaamiyo dhaqdhaqaaqa jirka insaanka. Sidoo kale waa meesha laga dareemo farxadda, murugada, jacaylka iyo nacaybka. Waa meesha haddii ay hallowdo ama ay xumaato uu qofku la xumaanayo. Qalbiga wanaagsan waxa uu ruuxa u horseedaa inuu ka badbaado dhibaatooyin fara badan, waana midka jirka u horseedo inuu helo caafimaad wanaagsan. Sidoo kale qalbigu waa meesha uu Allah ka fiirinayo addoommadiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: "Ilaahay ma eegayo muuqaalkiina iyo jirkiina, balse waxa uu fiirinayaa quluubtiina iyo camalka aad samaynaysaan." Qalbiga saafiga ah amba wanaagsani waxaa lagu helaa jacaylka Allah, waana midka ruuxa muslimka ah ku badbaadayo maalinta qiyaamaha. Allah subxaanahu wa tacaala Suuratu Shucaraa aayadda 88aad iyo midda 89aad waxa uu ku leeyahay: "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Aayadahan waxa aynu ka fahmaynaa in qalbiga wanaagsan uu yahay midka aynu ku gudbi karno maalinta qiyaamaha, aana ku heli karno in Rabbi naga raali noqdo. Abuu Hureyra waxa uu yidhi: "Qalbigu waa boqorka xibnaha, xubnahana waa ciidamadiisa. Haddii uu qalbiga wanaagsanaado, xibnahana waa ay wanaagsanaanayaan. Hadduu qalbiga xumaadana, xibnaha waa ay xumaanayaan." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi isagoo dhex jooga asxaabtiisa: "Waxaa halkan ka soo geli doono ruux ahlu janno ah, 3 maalin ayuu sidaa yidhi. Cabdulaahi bin Cumar ayaa waxa uu raadiyey sababta keentay saxaabigani in uu helo abaalmarintan qiimaha badan. Waxa uu ogaaday maalmo kadib in uusan ruuxan ku gaarin cibaado fara badan iyo camal kale, balse waxa uu ahaa inuu habeenkii jiifanayo isagoo aan waxba xumaan ah qalbigiisa ku jirin, qof weliba oo xumaanku sameeyeyna iska cafiyo. Waxa aynu dareemaynaa in hagaajinta qalbiga ay qayb weyn ka qaadan karto horumarka nolosheenna, sababna u noqon karto in aynu helno bulsho si wanaagsan u wada noolaato. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu ku horseedayo qalbiga wanaag? Qalbiga oo wanaagsanaado waxa uu keenayaa in la helo isjacayl dhab ah, wada noolaansho waarta, kalsooni iyo xaqdi la'aan, wax wada qabsi iyo horumar ballaaran, iyo sidoo kale raalli ahaanshada Allah. Qalbiga wanaagsan waxa uu leeyahay qiimo aad u weyn, waxa uuna noo horseedayaa in aynu helno nolol fiican. Gabagabadii, qalbiga aan wanaajino si aan u helno nolol wanaagsan iyo bulsho isjeclaato.